Maasha Allah, maanta waa maalin maaragta khayr qabta. Waxaan soo dhaweynay wasiirka qorsheynta. Kolka insha Allah hotelku ku jira wasiir Cabdiraxmaan. Dee mid iyo labo guddoomiyihii labaatan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Suldaan. Waxaan fadhinaa hotelka Scandic oon kusoo dhaweynay wasiirkeena Jubbaland. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka xafladda waxay ka dhacaysaa Kong Oscars Gata 62 Peteria, saa u taqaaniin. Marka soo dhawaada idin leeyahay, maasha Allah, idinka dhan ma gacmo furan. Qofkii su'aal qabo, anything to do with Jubbaland, welcome, insha Allah. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo waa inoo Kong Oscars Gata 62.
Aad baad mahadsantahay, Maxamed. Waxaan leenahay soo dhawaada wasiirka iyo wafdiga la socdaba. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Looma kala hadhin maanta, hadduu tahay ururkii Help People with Special Association ee Soomaalida Bergen ama Allahuma mustacaan ala yusufuna ka shaqaynayay shanta Soomaaliyeed ka shaqaynayay, isagana meeshan oo aad usoo dhaweeyey. Xildhibaankii Jubbaland aad baa loo soo dhaweeyey wasiirka. Maaragtay ugaasada nala fadhiya, waan fara badannahay. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaya reer Bergen. Waxaan leenahay kasoo qaybgala. Maantii berri baan haysanaa, insha Allahu. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Salaam haye.
Bismillah, sidii dadkii ugu horeeyey way sheegeen, sida gudoomiyaha, maasha Allah, waxa weye wasiirka waa nala joogaa, waana soo dhaweynaa insha Allahu tacala. Inta kalaankeen waxaan leenahay soo dhawow. Marka intaas ayaan kusoo gaabsanay aniga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo dhawaaw. Waxaan maleeyaa mataqaanaa safar oo aan hore loo sii qorsheynay si kelisa mataqaanaa inuu aan noogu timid. Marka sida walaalkay hadda uu ka dhawaajiyay, yani munaasabad intaan ka weyn hadday suurtagal noo noqonayso inaan fursadda berri aan si guud ahaaneed aan ugu faa'iidaysano. Marka waxaan ku leenahay magaalada Bergen kusoo dhawaaw, magaaladaadii, magaalo ay degan yihiin Soomaali isjecel, Soomaali isku xiran, Soomaali mataqaanaa ka midaysan aragtida guud ee Soomaalinimo. Marka maadaama maanta haddaa safar kusoo baxdo daalan tahay, marka inaan kuu imaano wejigii aan is aragno waxa waaye ayaa sharaf weyn noo ah.
Oo daacada oo cadaalada oon ummadda kala dhibaynin oo saana oo laakiin ugu dambeynta kumuunkeyga ah oo reerkeyga ah. Markaasaa nin waddaninimadaa sheeganaysid ma taas baa naftiya ilaa hadasha waxay tiri sababta aad u tiri ayaan kuu sheegayaa baa layidhi. Aduu nin xun maahid, laakiin sababta kugu kaliftay inaad sidaa u fikirto ayaan kuu sheegayaa. Waxaanan helin hoggaan ay dadkoo dhan kalsooni siin karaan. Maalintii la helo qof hoggaana oo dadkoo dhan kalsooni la siin karo, markaas sidaa u fikiraysa uma fikirteen. Waxaan rajeynayaa marka adiga iyo rag kula mida inaad noqon doontaan ama abuuri doontaan kalsooni dadkiina ay qof waliba ay kugu kalsoonaato.
International donorska. Runtiina ragga dhalinyarada ah oo dalka wax u bartay, Ilaahay waan ku mahadinay oo fursad yaran haystay, intaan wax ka bedeli karana waan ka bedelnay.
Masha Allah.
Aniga 2016 kusoo biiray. Waxaan kusoo biiray Jubbaland. Markii hore waxaan ka dhiganayay jaamacad scholarship dalka Zambia. Waxaan la shaqeeyey wasaaradda arrimaha gudaha dalka Zambia, waxaan la shaqeeyey cabaar. Waxaan ku noqday dalkii hooyo 2017-dii la ii qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha imtixaan dheer kadib. Magaalada Kismaayo ood ogtihiin Soomaaliya 2016 miya meelaha 2015 in la bipartite agreement Soomaaliya iyo UN iyo Kenya, qaxootiga Dhaadhaab in la soo celiyo, dalkii lagu soo celiyo, ka qayb qaataan horumarka dalkooda. Ayadoo laga faa'iideysanayo fursadahaas, wasaaradda markii la geeyey 2017 dhignay xaafado cusub Kismaayo la yiraahdo Midnimo and Madiina. Maanta aan inala hadlayo dad waxaan reintegration lagu sameeyey 18,000 oo qoys. Ciddii Kismaayo tagtana waan geyn karnaa, oo isugu jira dadkii Dhaadhaabka soo noqday iyo dadkii duruufaha iyo disasterka iyo maxaa la dhahay musiibooyinka rabbaaniga ay barakiciyeen. Qoys walba waxaa la siiyey laba qol oo dhagax ah iyo birsadooda iyo musqushooda iyo meeshii gaari ku baakiman lahaaya. Maanta aan inala hadlayo ilmahooda iskuul ay u aadaan, waxbarasho ay helaan, isbitaalada iyo caafimaadkii bay haystaan.
Xaafadaha ayaga ammaanta way ka nolol fiican yihiin Kismaayada kale. Waxaa intaa dheer oo lagu farxa, waxbay bixiyaan canshuurta dowladda oo horumar ka qaadanaya dalkii.